Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya, halkaas oo xiisad weyn ay ka taagan tahay kadib markii la helay meydadka ku dhowaad ilaa laba qof, halka laba kalena lala meel jaani cirib dhigeen, kadib markii sida dadka deegaanka ay sheegeen in ay qaadeen ciidamada ammaanka ee booliiska, oo dadkaasi oo ilaa hadda aan la garanaynin waxa lagu eedeeyey. Haddii la tuhunsanayana, dadka shacabka waxay sheegayaan in maxkamad lasoo taaga ayaa wanaagsaneed, balse maanta ayaa meydadkoodii lagu aasay magaalada Wajeer. Waxaan hadda halkan igula sugan xildhibaanka laga soo doorto degmada bariga Wajeer, Xildhibaan Rashiid Qaasin Aamiin, oo marka ugu horeyso aan ku horumari doono. Rashiid Qaasin Aamiin, waxaa tahay xildhibaanka laga soo doorto deegaankani. Ugu horreyntii, maxaad is leedahay waxay tahay sababta dadkani loo dilay ama meydadkooda loo helay?
Asalaamu calaykum daawadayaal. Maanta waa maalin murug leh, waa maalin nasiib darro annaka aynagu dhacday. Haddaan nahnay deegaanka reer Wajeer aan nahnay, ammaan darrada ayaa jirtay waayahanba oo countiga Wajeer, khaas ahaan constituencyga aniga aan wakiil ka yahay, Wajeer East constituency iyo Tarbaja, ay jiraan ammaan darro. Ammaan darradaas yad maxaa loo sababayay oo loo malaynaya in ay ka dambeeyaan dadka la yirahaa oo xisbiga Al-Shabaab ayaan ku tuhmaynin, aan u malaynaynin in ayaga ay ka dambeeyaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah dowladda oo sugitaan ku jirto in ay sugto oyna ka bixiso, iyadoo kaashanaysa dadweynaha, in aan ka bixino ayaan ku heshiinay. Wax allahi wixii aan tuhmayn inaan ka bixino ayaan ku heshiinay. Laakiin waxaa nasiib darro in ay dowladda ay soo dirtay shicib special group la yiraha antiterror group oona madaxdooda aan la garanayn, oo county governmentna aan ku sugnayn, county security teamna aan ku sugnayn, oo ka yimid magaalada Nairobi. Waxay joogeen magaalada la yiraha Kutulo, ayahanba meelahaas ayay joogeen. Marka noogu dambeysay waxay qaadeen afar dhalinyaro ah oo ganacsiyaal ama madrasooyinka ka aqrina ayay qaadeen. Mid waxay ka qaadeen magaalada la yiraha Qorof Xalaar oo meydkiisa maanta aan ku aasnay Wajeer. Midka kalena magaalada la yiraha Cuusmudullo oo iyadana ka tirsan constituency-ka Tarbaja ayaa lagu aasay Wajeer. Laba kale oo maanta meel ay ku sugan yihiin aan ogeen oon la qeybayna siday nimankan kale ay ku dhinteen aan u malaynayn in ay ku dhiman doonaan ayaan qeybaynaa, aan ogeen maanta meel ay ku sugan yihiin aan sheegi karin. Nasiib darro waxaa,
Goormaa la qaaday dadkaasi?
walaalayaal, arrintan horta magaalada Axaddii lasoo dhaafay, ani naftikey magaalada Wajeer ayaan joogay. Waxay tageen degmada Konton ayay tageen. Waxay ka qabteen laba qof ay ka qabteen, guri iyo dukaankiisana way gubeen. Ciidamada ammaanka way gubeen. Hanti fara badan oo ku jirto qalabaadka dukaanka iyo petroolka iyo shidaalkii wixii meesha yaalla kulli waa isku qarxeen, waa la gubay. Magaalada Qarsa ayadana sida oo kuto dukaan bay gubeen. Ninkii joogay oo meesha ay ku tuhmayeen asagana waa la waayay, laakiin magaalada Qorof Xalaal markan waxaad arkaysaa socdaal badan.
Laga helay meydadkooda oo dad reer miyi oo socdaan ayaa arkeen.
Kadibna
Kadibna soo qaaditaankeeda ayaan galnay annagoo la xiriireynaa saldhigga booliista Wajeer Countiga. Shicibka ayaa ka soo qaaday meeshii lagu aasay oo lagu arkay oo keeneen degmada la yidhahdo Kutulo. Maxaa dhihi askartii hataa ayagaba shaki kale ayaa galeen, ayagaaba kala soo socdo oo kala shakinaya. Markii la keenay lagu soo sugay magaalada la yidhahdo Kutulo ayay booliistii Wajeer, degmada Wajeer ayay aadeen oo ay soo qaadeen oo nimanka moojara keeneen meesha aan subaxdaan ka qaadnay.
laabana doonaa. Adigana magacaada?
Ani magacii waxaa la yidhahdaa Muuse Ibraahim. Odayaasha deegaanka asigaa ka imaadeen. Nasiib xumo ayaa dhacday. Arrinta ayada eh waxaa weeye sida horeyba loo sheegay, dadka waxaa laga qabtay qof meel la yidhahdo Tuulo Cusmadulo laga qabtay. Wuxuu ahay nin imaam masaajidka ah. Kan Qorof Xareer laga qabtayna wuxuu ahay nin ganacsade ah oo dukaankiisa asigoo gadanaya laga qabtay. Kuwa kalena niman saasoo kale ganacsada ay ahaayeen oo ayagana guryaalkoodii la gubay.
Kadibna ayagana la qabtay. Nimanka ayaga nimin oo booliista laga report garay ma ahayn, laakiin annaga haddii aan nahnay shacibka waan sheegnay inay dadkaas maqan yihiin. Nasiib xumana laba ka mid ah ayaa la helay meydkoodii, waa kuwa aad ogsooneed oo maanta lagu aasay magaalada Wajeer. Annaga waxaan sheegayna waxa waaye dadka haddaa wax lagu tuhunsan yahay in maaragtay lasoo qabto, oo waaba lasoo qabtay oo dukaankaaba laga qabtay. Wax threat ama khatar ahna dad ku hay ma ahayn askarta. Waxaan jecelnahay dadka in la keeno maxkamad oo lagu soo ogo dembiga lagu haysto. Sharciga Kenya ma qoraya extrajudicial killings. Askartana ma ahin inay sharciga gacantooda ku qaadata, maxaa yeelay waddanka haddii oo maaragtay la ilaalin waayo sharciga waddanka u dhigan, haddii la ilaalin waayo oo laamaha ammaanka oo laga rabay inay ayaga enforcement of the law ay subiyaan haddii ilaalin waayaan, waxaa waaye waxba ay ugu duwan yihiin ma laha. Nimanka argagixisada ah oo la sheegaya waxba uguma duwan. Waddan aan maaragtay sharcigiis aan la raacayn waa waddan maaragtay khatar ah oo wax kastaba ay suuragal yihiin anytime. Marka annaga waxaan codsanaynaa arrinta ayada ah in maaragtay dadkii ka dambeeyna dowladda waa la garanaa. Nimanka ayaga waxaa la yidhahdaa special forces, magaalada Kutulo ay degan yihiin. Kuwo kalena waxay ugu imaadeen kor oo maaragtay Nairobi ama Garis ay ka imaadeen. Dowladda way garanayeen dadka ayaga ah meesha waxay u shaqaynaan iyo waa la garanaya. Waxaan rabnaa nimanka ayaga oo arrintan ka dambeeyey iyo ninkii lagu dilay ii sheeg magaalada Kutulo oo asigana la garanayo. Waxaa dilay nin la yidhaahda nin inspector ah oo u xil saarnay magaalada Tarbaj ayaa dilay.
Waa tahay, anagoo isu u gudagelin haybta qofka dilay iyo bahal kale, xildhibaan, adiga waxaad shir kula jirtay dadkii amniga sugayay dalka iyo madaxdii. Shirka aad la yeelatay boolista iyo guddoomiyaha countiga, maxaa kaaga soo baxay? Ma kuu sheegeen cidda dadka falkan ka dambeysay? Wax miro dhal ma ka soo baxay shirka?
Horta walaalayaal, arrintan inta ay dhiceen oo maalintii guryaasha la gubay oo guryihii nimankan ragaga ay lahaayeen lagu gubay oo 50 lagu gubay magaalada Qarso lagu gubay ayaan tagnay annagoo isla wada jirna madaxda ah ayaan u tagnay, county commissionerga ayaan u tagnay. Xilligaasayta annagoo ka sheegan hayna xadgudubka lagu subin haya oo ummadda dhulka degan lagu xadgudbayo ayaan ka hadalnay. Weliba hantidooda la gubaa ayaan aada uga hadalnay. Wuxuu yiri ninka commissionerga, guddigan special forceska oo jooga Kutulo, mid gaar u tababaran oo ayaga tacliinta ay u leeyihiin xagga argagixisada sida lagu damiyey iyo lagu qabta ay u xil saaran yihiin, mid asaga hoostiisa ka shaqeysa ama ogsoon yahay nidaamka ay ku shaqeeyaan maaha.
Ciidamada sida gaarka u tababaran,
Wuxuu yiri waa ka madax bannaan, aad ugu madax bannaan yahay, mana ogsoono nidaamka ay ku shaqeynayeen iyo ninka ay hadalka u geynayeen iyo nidaamka ay ku shaqeynayeen aad uma fahansan.
waa ka madax banaanayn marka miya?
Markaan asaga maadaama uu xil saaran yahay gobolkan Wajeer County uu xil saaran yahay arrimahaas ayto ka socdo, aad iyo aad buu ugu madax bannaan yahay. Laakiin waxaan ogsoonahay special programkan in loo keenay magaalada Konton, magaalada Kutulo la keenay muddo bil lasoo dhaafay, maadaama ay arrimahaas ayto xamaasad darrada iyo nabadgelyo jirada aa jirtay aan la keenay ayaan ogsoonahay. Laakiin nimankan guddigan nabadgelyada ka shaqeyna, guddi ka madax bannaan Kenyaanka maaha, waa guddi la garanayo, meel ay ku sugan yihiin la garanayo, maamulkoodana la ogsoon yahay, waddanka Kenya la ogsoon yahay, oona loogu oo ciidamada Kenya ay yihiin ayaa la ogsoon yahay.
Waana ciidamada Kenya.
Nin Allahi ninkii madaxda looga dhigana la ogsoon yahay. Laakiin dad nidaamkoodii ay ku shaqeynayeen ka baxsan nidaamka Kenyaanka ay u dhisan ama dastuurka Kenya u dhisan ma aha. Dastuurka Kenya waxay qoraysaa nin Allahi ninkii la tuhmo ama lagu aaminsan yahay inuu ka dambeeyo argagixisa ama xadgudub bini'aadan, xuquuqda bini'aadamka ku xadgudbaya dadka kale, in la qabto, kootiina la keeya, kiiska lagu furo ayaa nidaamka ah. Laakiin nidaamka hadda ay ku shaqeynayaan nimankanayto waa niman qaab daran. Nidaamkanayto nidaam hadda adduun weynaha u dhexeysa maaha. Dadka in la qabto, la weydiiyo hoodoodii iyo haddii la tuhmaana kootiin la keena kuwana, laakiin in la dilo nimankanayto aan aragnay korkooda haddiid eegtid waxaa ka muuqda baad, gubitaan baa ka muuqdo, torture ayaa ka muuqda.
Markaan markii dambena markay arkeen nimankan ayto inay warbixintooda ay sugaynin, way dileen. Haddana god bay ku rideen oo god ahaan in ay ku qariyaan dilitaanka ay ku talagaleen. Meesha hadda kelix kama dhicin Wajeer, waddankan Kenya meel walbaa ka dhacda. Waxay ka dhacday Lamu, waxay ka dhacday magaalada Mombasa ayay ka dhacday. Dad wadaade oo lutuma oo ayakana la qabtay ayaa jira. Marka nidaamkan waa nidaam caado u noqday dadka ammaanka sugaa Kenya, mid adduun weynaha u jirtana ma aha. Marka aniga waxaan rajeynaynaa.
Xildhibaan ahaan marka maxaa tala ku adiga aad samayn kartaa oo aad arrintan la tigsan doontaa?
Wal aniga horta nin xildhibaan ah oo baarlamaanka Kenya ka tirsan ayaa nahay. Nidaamka ii bannaan laba shay ayaa ii bannaan. Labada shay oo ii bannaan waxaa waaye in ay ka su'aalaan baarlamaanka su'aashaanayto aan geeyo dad Allaahi dadkii ka dambeeyan aan baarlamaanka ula tiigsana, weliba xibinta guddiga ku xisaabsan ammaanka oo wakiil baarlamaanka ka ah xagga ammaan sugidda Kenya in la keeno Matiangi oo in la keeno Bomet, Boinnet la keeno nimankaas iyada booliista iyo arrimahan iyada u xil saaran in la keeno oo ay ka jawaabaan.
Waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda guddoomiyaha
Madaxweynaha nabadoonka inay keenaan oona ay ka su'aalaan xagga dilka, qabashada oon xadgudubka ah inay keenaan oyna ka jawaabaan. Dadka maqanna ay noo sheegaan meel Allah meesha ay ku maqan yihiin. Haddii la xisaabo hadda 20 qof ayaa ka maqan Wajeerkii lix, waxaa ka maqan shan qof, laba meydkooda waa helnay, shan kalaa maqan. Waxaa la arkaa Mombasa inay sidaas oo kaleeto dad badan ay ka maqan yihiin, Nairobi sidaas oo kale inay ka maqan yihiin. Markaan arrintanayto oo murugada leh oo Kenyaanka dhabaalaha haysato waa inay ka jawaabaan.
Dhammaantoodna marka ma daba kacdeen oo ma ogaateen meel ay ku sugan yihiin 20-ka qof, meel ay jaani cirib dhigaan ma la garanayaa ama weliba arrinta waxay tahay ma naqaan?
Wallaahi meel hadda aan sheegi karno oo lagu sugan yahay ma jirto. Marka noogu dambeysay ciidamada nabadgelyada Kenyaanka isku matalaysa ayaa gacantooda ay ku jiraan. Meel ay hadda ay ku sugan yihiin ma naqaan, laakiin badi waxaa dhacda dadkii oo meydkooda in meel lagu sheego ayaa mar badan dhacda, sida labadan qof oo maanta aan meydkooda hayna ka mid ay ka mid yihiin ayaa un la sheegaa waqti walba. Marka midaan waa mid caado u noqotay, meel walba lagu sheegaa meyd unba anaka gacantayna ku soo dhaca. Marka taasna waxaan u aragnaa xadgudubkoona waxaan inay tahay. Midda kale oon sheegin international community-ga inaan u sheegna xadgudubka International community, caalamka waa inaan u sheegnaa arrimaha xadgudubka oo Kenyaanka ay wadaan.
Beesha caalamka.
International Court of Justice ayaa jira. Markaan waxaan ula tiigsanaynaa insha Allah biidnillahi kariim, haddii jawaab kamil aan ka wayna madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka aan ka wayna iyo security personnelka aan ka wayna, waxaan u malaynaa nidaam kale oo hadda noo bannaan oo baarlamaankan ay ka majiibi waayeen sida aan doonayn. Waxaan u malaynayaa inaan ula tiigsan doono international community-ga, International Court of Justice.
Waa tahay, aan kusoo laaban doonaa. Xuseen Cabdibar, waxaa ka mid tahay dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Arrintani way soo noqnoqotay, markii ugu horreysa ma aad arkaysa arrintani. Waxaad ka mid tahay dadkii meedadkaasi soo qaaday. Xaalad caynkee ay ka tarjumaysa arrintani?
Wallahi xaaladdan waxay ka turjumahaysaa in nidaamka iyo ku dhaqadka sharciga dalka inay si zaid u lalaado oon looga dhaqanaynin. Waxay tusinaysaa inaan ka bedelnayn dalalka muddoba dagaal ku jira sida Soomaaliya iyo Suudaan iyo Afghanistan, dalalka aan dowladnimo lagu xisaabayn camal in ay dalka Kenya hadda sidaas ku sugan yahay ayay tusinaysaa. Waxay tusinaysaa in dad ajanabi ah oo Kenyaan aan ahayn ay security Kenyadaba gacanta ku haystaan oo dadka waxaan falkan hagaajina. Waxaan aniga malaynaya ama aan arkayaa inay Kenyaan run ay ahayn ama kuwa Kenyaan joogin dadda la kiraysta ay noqdaan oo dadkii inay ammaankeedan sugaynaya dad kale u kiraysan yihiin ay tusinaysaa, oo dalkaba asaga madaxtooyada iyo inta ammaanka sugaysaba ay gacanta ku hayn dad kale gacanta ku haystaan ayay tusaysaa.
Marka Maxaas idin banaan idinka haddaad tihiin dadka u dooda xuquuqda aadanaha?
Annaga waxaa noo bannaan, waxaan naqaanaa amase aan ognahay in sharciga Kenya haddii la raaca ay shicibka awoodda ugu badan ay leeyihiin. Dowladdu waxaa dhistay shicibka. Shicibka ayaan rabnaa in aan tusno waxa socdo, waxa dal kusii socon kara inay ahayn ay ammaan lagu jooga ay jiri doonin, inaan la tiigsanno madaxtooyada annagoo kacaan eh aan u sheegno siday wax u socdaan, annaga oo meeshii dowladda ku saxa tahayna gacan ku siinayn, intay qalad tahayna soo bixinayna, in aan accountable ka dhigna, in Aan dhahno la xisaabtaman oon dhahna inta qalad oo hagaajine aan sheegno oo sidii lagu nadiifin lahay ayaan galna ayaan rabnaa. Maxaa dheh, maadaama dalka annaga iyo dowladda inay burburto ma rabta, inay sii hagaajino oon habayna ayaan rabnaa. Maxaa dheh, dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa, inaanu sii hagaajino ayaan rabnaa. Laakiin waxay ogaadaan dadka madaxtooyada joogaan iyo laamankan amniga, waxay ogaadaan inay shicibka awoodda weyn ay leeyihiin oo ninkii qalad iyo gees u socdo ayaan jafayna oon bixinayna oo dad sankilaa la soo heri doono.
Reer Wajeer waxaad ugu baaqaysaan marka, maadaama arrintan ay soo noqnoqotay, sidoo kalena dilal kale oo ciidamada ammaanka loo geysanayo ay jiraan, sidoo kalena xaaladda amni darro ay ka jirto oo ilaa iyo markaad fiiriso oo goobaha xuduudada lagu sheegayo arrin amni darro ah, maxaad ugu baaqaysaan shacabka iyagana?
Reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa arrinka dad kastoo meel joogo wax waa ka hallaabaan. Arrintan hadda dhacday oon maanta joogno oo murugada leh oo nimanka ammaanka sugi laheen aan ay hagaajiyeen waa arrin ceeb ah, waa arrin xun, waa arrin ay filaynin. Iyadoo sidaa tahay weli inay ammaanka sugaan, in ay samaan ka shaqeeyaan, aana ka wada samaantana ay ka mid tahay ninkiin dowlad ahaynoo dhib watana aan qabanno oon sugno inay ninkaas dhib wato oon sugno sida sharciga in lala mariyo ayaan rabaynaa. Ninkii dowladnimo dharkeeda xiran oo dhib hagaajinaana aan wada aragno oo sidii jidka ahay dhib kastoy martaba aan marin oon toosin, laakiin ay giddigood ammaan ka wada shaqeeyaan, samaanna ay rajeeyaan, ay rajabeelin. Dowladda waa la hagaajinaa, ay rajabeelin.
Waa tahay. Cabdi Muuse, adigana maxaad ku daraysaa, maxaad ugu baaqaysaa reer Wajeer iyo sidoo kale arrintani sida lagu soo gabagabeyn karo, maxay kula tahay?
Arrintan madii ugu horeysa horta reer Wajeer waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo joogaanba inay foojignaadaan oo ammaanka la sugo, oo wixii maaragtay la arka oo ama argagixise ama lagu tuhunsan yahay, laamaha ammaanka kulli ma wada xumo, kuwa annagaba hadda noola shaqaynaya waa jiraan, in maaragtay riboodka lasoo siiyo oo ammaankana laga shaqeeya. Midda labaad, waxaan ugu baaqaa reer Wajeer, ma ahin inaan maaragtay madaxa aan ciidda hoosteeda ku duugana, annagoo ogsoon in dadka si xun loo laynaayo, si sharci darraa loo laynaayo. Waa inaan soo baxna, maxkamadaha aan tagna, institutionska Kenya iyo sharciga aan la tiigsana. Annaga reer Kenya aan ma nihin dad oo qaxooti ah, dad refugees ah ma nihin, waxaanan dad reer Kenya. Dowladdana waxay u xil saaran tahay in ay maalka iyo nafta dadweynaha ay badbaadisay. Sidaa awgeed waxaan u baaqay reer Wajeer, ammaankana aan ka shaqayna, wixii xaqeenna aan u dagaalanno. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Rashiid Qaasim, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Wajeer?
Marka walaalayaal, aniga maadaama wakiilkii dadweynaha ayaan nahay oo magaalada Wajeer, waxaan ugu baaqaya ammaan unbaa muhiim ah. Muhiimadda waxaa lagu dhaqmi karaa, horumarka waxaa lagu gaari karaa ammaanka. Nin walba ammaanka inuu xil iska saaro ayaan ugu baaqayaa. Dowladda keliya kuma filno in ay gaari siin karto ammaanka, laakiin waxaan ka rajaynayaa oona ka baryayaa dhalinyarada iyo odayaalka iyo culammada meel ay joogaanba in ay baafiyaan ammaan, dadkana ummadda dhulka joogtana ammaanka lagu joogo. Dadka kale oo shaqo ka haysto ama waddan kale ka yimid ama dhulka kale oo Kenyanka ka yimid, ammaankooda waa inaan sugno, waajib ayuu naga yahay. Laakiin waxaan aniga weli ugu sii digayaa reer Wajeer aan la kaashano wax allaahay qofkii tuhumaad nagu jiro ama dadkeena ammaanka aan ka shaqaynin in aan sheegno, kii aan tuhunona aan gacanta kusoo dhigno oon dowladdana aan la shaqeyno, intii kuwa magaalada jooga oo Kenyaanka aan la shaqeyno, wixii jirana aan soo qabanno. Marka midaas baan leeyahay. Laakiin dowladdan waxaan leeyahay nidaam, maadaama anaka aan diyaar u nahay inaan dowladda aan la shaqeyno, ammaankana aan sugnana, aan wakiil ka nahnay dowladda, laakiin dowladdan waxaan leeyahay xadgudubka ha ka ilaaliso, weliba ha ka ilaaliso dhalinyarada, culummada, dadka deegaanka jooga, xadgudubka qaabka daran ha ka ilaalisa. Waayo adiga iyo dowladda iyo dadkan ammaanka haleyna oo Al-Shabaab maxaa ku kala duwantahay? Hadda dhalinyarada la raafo oo la qabto, waxaa ka dilaysa male. Marka waxaan leenahay annaga waajibaadka wanaan kasoo baxaynaa, dowladdana waajibaadkeeda ha kasoo baxdo. Intaas baan ugu baaqaya.